Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Urdun waxaa ka soo yaray ayadoo tirinaysa 1, 10, 100, intaas oo sawaariikh ah oo drone ah ayaa Iiraan ka qabtay. Almuhim, akhbaartaasaan idin hayaa. Sidaasoo kale Iiraan oo pressurekii ugu adkaa ay saarayaan Maraykanka iyo Yurub, pressurekaas oo ah inay soo celiso jawaasiistii kormeeraysa nuclearkeeda, iyo waxay ku jawaabtay oo xaqiiqatan aad iyo aad fajicus u ah oo yaab u ah. Taasaan isdul taagi doonaa. Sidaas oo kale hal marse aan ku bilowno xaleto Iiraan horta maxaa ka dhacay? Waxaad ogtihiin video kan ka horreyn aan ku sheegnay kala carar inuu dhacay oo haddee jog inta qarax halkaasi duqeyn un wax adiga yani jah wareeriyay dadka idaacadihii iyo social media. Markaa waxaa soo galay in Iiraan nacam lasoo weeraray. Weerarkaasi waxaa lagu tilmaamay drones gudaha laga kiciyey oo meelo shiro ay ugu socdeen ama shirar uga socdeen madax ka mid a Iiraan in lagu beegsaday. Warkaasi sidaasoo u faafay. Ilaan ogow, haddii dowladda aynan dadka u sheegin xaaladaasaa socota ama dhoolatusaan samayn rabna aynan dhihin, wax walba la faafin karaa. Almuhim, arrintii la faafiyey. Dowladda Iiraan markii dambe markay aragtay xaaladda inay faraha ka baxayso oo shacabkeeda argagaxa uu ku jiro oo jugtan iyo kada iyo ay ka naxsan yihiin, ayaa waxay tiri: "War annaga waxaan baroweynaynaa sawaariikh cusub iyo yani diyaargarow aan ku jirna ee dhoolatus iyo wixii la midka ah ee isdejiya." Arrintaan ma dhicin, laakiin arrin kalea ku dhex jirtay oo aan la sheegin. Waxay tahay, haa, dronesa gudaha Iiraan lagu weeraray oo gudaha unaa laga soo kiciyay. Dabcan weerarkan gudahu ka dhacay xalay. Marka dhoolatuskaasi iyo baroobadaasna way jireen, sidaasoo kale weerarkana wuu jiray, sida saxaafadda intooda badan hadda ay xaqiijinayaan maanta. Ayib, arrintaasi waa taas. Dhinaca kale, pressurekan intaa la eg ee la saarayo dowladda Iiraan waa maxay? Maraykanka iyo Yurub horta waxay doonayaan in ay baarlamaanka Iiraan iyo golaha ammaanka Iiraan ay ka laabtaan u diidid ay u diideen in ay la shaqeeyaan qoladii kormeerayaasha nuclearka Iiraan. Nacam, waxay leeyihiin waa inaad samaysaan oo aad qaadataan hadalkeenna, haddii kale cunaqabateen kale oo cunaqabateen kale oo cunaqabateen kale oo balaa idin ku ridaynaa. Iiraan way soo boodday, waxay tidhi: "Horta dhegaysta, sooma ogidin mas-uuliyiinteeni waaweynaa in maalin cad la laayay? Had waa sidaa, sidee marka u rajaynaysaan inaan dadkaasi aad sheegaysaan sanka naga gelinaysaan ammaankooda aan sugno? War ammaankii mas-uuliyiinteena ayaa qiilqiil ku jira, waana la jabsaday, waadna ogtihiin. Marka how can you expect us, sidee annaga noo rajaynaysaan in aan ammaankooda hagaajino oo aan meelahay joogaan iyo meelahay u socdaan iyo kada? Ma waxaad doonaysaanay tiri in inta la shirqoolo oo kuwa saraakiisheena laayay intay shirqoolaan aad nagu nabtaan, aad dhahdaan Iiraanaa ka dambaysay, wixii la midka ah?" Marka waxay leedahay: "We are not playing that game." Yani gamekaasi ciyaartiisa kuma jirin oo ma ciyaaraynay leeyihiin Iiraan. Almuhim, arrintaasi waxaa lagu tilmaamaya falanqayaasha waa hadal macquul ah oo caqligal ah, maxaa yeelay waa run, dadkoodii ugu sarsareeyey haddii inta sidaa loo gumaaday ama loo laayay oo si cad yani maalin caddeyn 1, 3, 10 sidaa loo dilay, haddii waxay dhaheen macnaha arrintan waxa ay dhici kartaa inay sidaa tahay. Taasi waa taa.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aan ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay qur-aanka kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto qadadka kala duwan ee carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda islaamka iyo carabiga. Waxaanay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystir oo lamida kuwan aad ujeedaan uu siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiiba.
Dhinaca kale aan u gudubno Urdun. Urdun horta waxaa la yaab leh oo caadiyan howlgalkii Iiraan iyo Israa'iil ka dhexeeyey uu socday aada loola yaabanaa in ay sawaariikhda Iiraan iyo droneska Iiraan ay ka hortagaysa, ay soo ridaysa. Aadaa loogu macnaha dhaleeceynayay. Ayadan waxay ku tilmaantay: annaga hadda waan isdifaacaynaa, annaga hawadeena kada, ilaa iyo dad badan oo xataa reer galbeed ka mid ah ay dhaheen: "Okay, xaqaad u leedihin hawadiin inaad ilaashataan, diyaaradaha Iiraan soo rida waxaad awoodaan, oo droneska ula jeedaane, sawaariikhda Iiraan soo rida waxaad awoodaan, laakiin diyaaradaha Israa'iil maxaad u soo ridayn? Ilan korkiina isticmaalayaane." Maxaa marka Israa'iilna xaqay u leedahay inay kiina isticmaasho ay ka duqaysa Iiraan.
Iiraanse laakiin xaq uma lahan. Almuhim, hadeertan marka dagaalkiyaa dhammaaday, xaaladihii marka ay degeen, Urdun waxay leedahay akhbaartan. Horta waxaan soo ridnay tiri oo aan macnaha ka hortagnay 156 drones ayaan Iiraan ka soo ridnay. Waa 156 drones, yani siday u badan yihiin, iyo 107 ayay ku tilmaantay madaxyo sawaariikh yani, iyo 132 sawaariikh oo weliba kuwii oldiga ahaa oo macnaha cruise missileska ay Iiraan isticmaashay. Intaasaa soo ridnay. Almuhim, waa 300 iyo hodhodho, yani 400 ku dhowaad oo drones iyo madaxyo iyo sawaariikh caadi ah ayay sheegaan inay soo rideen. Laakiin arrin kalaa soo baxaysa, waxaa leeyahay waa beentooda. Waxay soo rideen saddex afar shantii la arkayay oo weliba helikabtaradooda iyo sawaariikhdii ugu dambeysay ee Maraykankaasi ay u isticmaaleen. Laakiin intan kale ay sheeganayaan waxaa soo riday, nacam, gantaalada Maraykanka ama difaacyada Maraykanka ee gudahooda yaalla kow, iyo sidaasoo kale Israa'iil difaacyadeeda oo eriyada xuduudda ah ee weliba gudaha Urdun ah ay soo gelisay. Yacni Urdun iyo Israa'iil waxaa ka dhexeeyey wada shaqeyn iyo la dagaalan Iiraan oo rasmi ah, laakiin lama iclaaminin, sidaasay leeyihiin. Ugu dambeyn aanu imaana Gaza. Gaza maxaa ka dhacay? Gaza waxaa ka dhacay yani wax aad iyo aad argagax u leh. Shacab ku nasanaya oo fadhiya meel xeebta eriyadeeda ah, guryo adiga qaarkood ay bajajaban yihiin, isbitaal dhinaciisa ku yaallo oo yar, almuhim ayaa la beegsaday. Oo weliba Ilaahay amarkiisa waxaa cajiib ah, moogtahay marka markhaatiga la doonayo inuu meesha joogo, xaaladaasoo duubid ay socoto oo eryadaasi kaamirooyinka isaa u hayaan ayaa duqeynta ay dhacday. Waxaa laga inaad aragteen oday waayeel ah iyo xaaskiisu halkaa fadhisa oo sariir dhexdooda ay taallo ama miis wax saas oo kale ah oo meeshooda ku dhintay. Waxaa dilay firirkii sawaariikhdii lagu garaacay meeshaasi. Almuhim, Israa'iil way soo boodday, waxay tidhi waxaa meesha ku dhuumanayay oo familadooda soo aaday Xamaas hogaamiyaal ka mid ah. Aljazeera marka qabatay, waxay tidhi okay, hogaamiyaasha Xamaas aad sheegaysaan waa ayay yihiin? Sidaasoo kale maxaad marka ay familadooda u imaadeen haddaaba sidaad u ogtihiin aad ugu leynaysaan, aad u dilaysaan, oo halkaas idinkula dagaalamayaan oo jiiday joogaan oo ciidamadiisa u leynayaane, maad halkaa kula dagaalantaan? Kulaha waxay sameeyaan markay halkaa macnaha dhabagol noogu sameeyaan ayay soo laabtaan. Arrintii Aljazeera ay rabtay ahayd waryahooda khaasatan wuxuu dhahay okay, marka waad sugaysaan ilaa ay soo laabtaan oo familadooda u imaadaan si aad familadooda dhan u leysaan, ma sidaasa? Ma aniga saama dhihin kada ay wixii la midka ah. Almuhim, saxaafadda caalamka arrintaasi aad u falanqeynaysaa. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil jidgal, qarax, miino, hoobiyaal ayaa lagu hayaa. Ayagana badana hadda maxay u bedesheen? Shacab duqay, halkaa kasoo duqay halka, yacni dhibaatada iyo dhaawaca ugu weyn ee masaakiinta siday dabcan ugu badin lahaayeen, xataa sida UN-ka ay leeyihiin. Macnaha waxaa qadkii ka baxay oo xataa la tirin karin waxa dhibaato ah ee xasuuq ah ee macnaha arxandaro ah ee Israa'iil reerkaasi ama reer Falastiin ay ku samaynayso. Ogowna, haddii aadan awood lahayn, lagaa awood badan yahay, waxaasoo kale iska dhacaya. Tii Iiraan waa ogtihiin, markii waa lasoo dhexgalay, maxaa Israa'iila la waday, waa laga awood badnaa. Dhinacan kale u imo Bakistan, India, markiiba laba awood oo isu dhiganta. Laakiin qof intaa la eg, intaa hub haysta, intaa military haysta, dowladan ula jeedaaye, oo shacab masaakiin ah oo birmageyda ah halkaa kasoo duqeynaya, xataa ma ahan ciidamaha u imaanaya, laa laa laa, dhinaca gargaarka laga qaybinayo inay ciidamada ay wax ku dhuftaan, ay laayaan. Arrintaasi waa arrin caalamka o dhan oo markhaati ka noqday, oo maalintii waxaa lagu tilmaamaya ugu yaraan saddex isku celin ilaa toddobo ayaa ay dilaan meesha gargaarka dadka soo doonta. Ama kuwan rasaasta lagu furayo marka laga tago, cirkaasi kore ayaa shacab laga leynaya. Almuhim, caalamkii laakiin wuxuu marayaa inuu indhaha u furmay, la arkayo waxa socda oo Israa'iil farta lagu taagaya hadeertan. Intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag Samaynta maanta.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aan ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa. Sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto qadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaanay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystir oo lamida kuwan aad ujeedaan uu siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiiba.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.